Xaafadda Awaadan ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa dooratay guddoomiye cusub, waxaana goobjoog ka ahaa doorashada guddoomiyahaasi cusub xubno ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Gacanlibaax iyo agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose, taliyaha saldhigga Daloodho, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Dadweynaha xaafadda Awaadan ee magaalada Hargeysa ayaa guddoomiye u doortay Cabdirasaaq Cismaan, iyadoo uu kala wareegay guddoomiyihii hore ee xaafaddaasi Awaadan oo xanuustay. Mas-uuliyiintii, salaadiintii iyo weliba haweenkii ka soo qayb galay munaasabaddaasi xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee xaafadda Awaadan ay dooratay ayaa waxaa dadweynaha xaafaddaasi si weyn u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee ay doorteen. Waa kuwan iyagoo hadalkayse kala daba qaatay dhammaan dadkii ka soo qayb gashay.
Waxaanan ugu salaamayaa aad iyo aad xaafadda ugu cashuurta badan. Xaafad qura cashuur ku baaqataa ma jirto. Waxaanan halkan ugu ducaynayaa guddoomiyihii hore, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Guddoomiyaha cusubna waan ku soo dhowaynaynaa. Haddaynaan wax la qaban, isagu keligii waxba qaban maayo. Xaafadda waxaa ka dhiman adeeg badan oo bulsho. Saldhiggii waynu dhisannay oo gacanteennaan ku dhisannay. Iskuulkan maanta aynu joogno ee Aadan Lamacna qaybo badan baynu dhisannay, waxna way hadhsayin oo weli waa cidhiidhi.
Guddoomiye Cabdirasaaq Cusmaan wuxuu abtii toosan yahay. Reer Kenya baa nahay, injineer baa nahay. Biyo safayn iyo aqoon cusub ayaannu Hargeysa keennay. Waxaan doonayaa guddoomiyaha inaan la shaqeeyo, caasimadda inaan u samayno biyo safayn hadduu Ilaahay ka dhigo.
Xafladdaa ballaadhan aynu isugu nimi ee mataqaanaa agaasimi fayadhowrka joogo, madaxa fayadhowrka ee guddoomiyihii degmada Gacan Libaaxa ee mataqaanaa nabadgelyada joogo, ee mataqaanaa dad badan iyo xaflad badan iyo sulaadiin iyo mataqaanaa cuqaalba halkan la isku wada yimi, dhammaan way mahadsan yihiin. Marka kale waxa weeyaan weli xaflad sidan oo kale xaafadeeda looma qabo baan malanaya, iyadoo iminka intii ka badato afar xaafadood oo isa saarana, Lug iyo Lacag, inaan Cami, inaan Magaalo Ogaaso, Aw Aadan, waa intaasoo isa saaran marka.
Oo aad noola shaqeeya haddaanunay guddida nabadgelyada, waxaan u faatixada u maraya inuu caafimaad siiyo. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, agaasimaha ayaan salaamayaa.
Waxaynu leenahay rag iyo dumar aynu gacmaha isqabsanno, amniga aynu ka shaqayno, waxqabadka aynu kororhsanno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, farkeliyo foor ma dhaqdo. Guddoomiyaheenna waxaynu leenahay inaynu garab taagnaanno.
Oo loo doortay, haddii Alla kuu roon yahay, guddoomiyaha xaafadda dhammaanteed, haddii Alla kuu roon yahay, taliyayaasha iyo hubitaanka dhammaantood waan soo dhowaynaya. Dadweynaha hal baan leeyahayoo waxaan leeyahay guddoomiyaha laydiin doortay inaad wax la qabataan oo taageertaan ood ilaalisaan waana ayaa laydinka baahan yahay.
Marti sharafta isu timid dhammaanteed waan salaamayaa, meel kastoo ay ka yimaadeen. Ragga sharafta leh noo yimid dhammaantoodna waan salaamayaa. Waxaanu dooranaynaa guddoomiyaha iyaga Cabdirasaaq. Xaafadda dumarka oo dhan dhammaantayo waxaan doonaynaa inaanu, haddii Ilaahay nagu simo, insha Allah, inuu Ilaahay noo barakeeyo.
Dhammaan dadka halkan iskugu yimid, madax iyo mijaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib, guddoomiyaha cusub waa u hambalyaynaynaa xilkaa inuu guto si waajibka waafaqsan oo wada shaqaynta iyo nabadgelyadaba si wanaagsan u ilaalino. Dadweynaha halkan iskugu yimid waxaan ku boorinaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxa weeye, haddaan nabadda la helin waxba ma soconayaan ama waxba inooma shaqaynayaan. Qof walba waxa ku waajiba inuu eego wuxuu isagu qaranka u taray, laakiin aanu eegin qaranku wuxuu u qabtay oo keliya. Dadka saasaan ku boorinayaa. Guddoomiyihii horena Allaha caafiyaan leeyahay. Madaxda halkan iskugu timidna aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Run ahaantii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan qiimaha leh ee labada guddoomiye ay kula kala wareegayaan xilka guddoomiyaha xaafadda Aw Aadan, annagoo runtii soo dhoweynayna guddoomiyaha cusub oo le Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Guddoomiyihii hore oo guddoomiyaha degmada Gacanlibaaxna ammaan badan u soo jeediyey oo iminkana xanuunsanayana Ilaahay uga baryana inuu Ilaahay caafiyo. Wanaaggii faraha badnaa iyo waxqabadkii uu ka muujiyey muddadii xilka uu hayeyna aan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, caafimaadna ha ugu bedelo. Intaasaan isagana leenahay guddoomiyaha hore. Guddoomiyaha cusubna waxaan u rajaynaynaa inuu xilkaa uu la wareegaya maanta si xilkasnimo leh, mas-uuliyad leh, naxariis leh, xogogaal leh, iskuwad leh, horumar ka shaqayn leh uu u gudan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Allana ha ku asturo. Waxaanay nagu waajibay inaynu u ducayno lana shaqayno.
Waxqabadkuna Rooma maalin laguma dhisin. Sidaynu ka warqabno, golahan deegaanka ee caasimaddu sagaalka degmaba way ka socotaa waxqabadkeedu. Xaafaddanna waxay ka mid tahay uun xaafadaha waxqabadka hore loo qabtay, kuwa dambena loo qaban doono, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay MCH loo baahan yahay, hadday tahay iskuulladoo la dayactiro, intaba waa ka mid xaafaddani sidii wax loogu qaban lahaa xaafadaha Hargeysa. Qorshahana way ku jiraan, qorshihii horena way ku jireen sanadkii hore. Sanadkii hore waynu ka wada warqabnaayo, waxaa la dhisay hal waddo oo isku xidha 150-ka ilaa 200 oo ay ka qayb qaateen dadweynaha ku dhaqan xaafadda Waraabasalaan. Xaafadda Waraabasalaan annaga waxay noogu diwaangashan tahay xaafadda la yidhahda oo xaafadda Waraabasalaan bay noogu diwaangashan tahay xaafadda la yidhahda Waaden.
Gudoomiyaasha degmada Gacan Libaax, agaasimaha inala fadhiya fayadhowrka, agaasimaha bilicda, taliyaha saldhigga, dhammaan guddoomiyaha nabadgelyada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Aad iyo aad waxaan idinku soo mahadnaqayaa sida wanaagsan eed noo soo sharafta leh eed noo waan ka hadlay ee mar walba aad noola shaqaysaan, horena aad uga shaqaynayseen, ayaan aad iyo aad idinku mahad celinaya. Horta waxa weeyaan maanta xafladdan aan iskugu nimid, guddoomiyihii hore uu xanuunsaday een kala wareegaya xilka, Ilaahay caafimaad baan u weydiinayaa Fu'aad. Xil culus bayna qaadnay aan mushaahar lahayn oo maanta iskaa wax u qabsaa in dalkeennu iyo magaaladeennu u shaqaynayno. Sidaa ay noola shaqaynayso dawladda hoose ay mar walba inugu foogan tahay, ay mar walba inugu diyaar tahay, horena nugu dheganuglayd, waxyaalo badan oon ka cabanayna ay noola qabatay ayaan ugu mahadnaqaya. Maayurku waxa weeyaan maanta maayarka maayar ugu dhagaha nugle oo cabashada dadweynaha mar walba u foojigan. Waxa weeyaan waxaan qabsanunbu wax inagala qabanaya, waxaan inagu keensanunbu wax inagala qabanaya. Waxa weeyaan maanta xaafadeenaas innaga isku duubnaan, wada jir iyo wada noolaasho aan si nabadgelyo ah uga shaqayna ayaa lainooga baahan yahay. Qof keliya waxba ma qaban karo, anugu waxba ma qaban karo. Guddoomiyaha Gacanlibaax haddaynan la shaqayn waxba ma qaban karo. Waxa weeyaan la shaqayn iyo garab istaag iyo mar walba inaan garab taagnaano siduu inoogu shaqaynayo, inu cashuurta u bixinno, in waxaan kastayn u baahannahay ugu inoola qabanayo, diyaar bii inoo yahay.